Taliska howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa saldhigga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku lahaayeen waxa ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo qayb ka noqonaysa qorshaha ku aadan bixitaanka ciidamadan oo haatan si tartiib tartiiba u socota. Munaasabada oo ka dhacday degmada Maxaas ayaa waxaa si rasmi ah saldhigga ula wareegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaaday mas-uuliyadda amniga xeradaasi. War-saxaafeed ka soo baxay taliska ATMIS ayaa sidoo kale lagu sheegay in wareejinta saldhiggan uu qayb ka yahay wejiga saddexaad ee dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, sidoo kalena saldhiggan uu noqon doono kii lixaad ee lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalka ATMIS ayaa saldhigga Maxaas ku wareejiyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah wejiga saddexaad ee ciidanka dhimista ee haatan socota. Saldhigga oo ku yaala Hiiraan waa xaruntii lixaad oo militariga lagu wareejinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Gaashaanle sare Basco Sibondavi oo mas-uuliyiinta ATMIS qayb ka ahaa oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed sida ay u ilaalinayaan bulshada deegaanka una xaqiijinayaan amniga gobolka. Dhankiisa, wakiilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Xuseen Maxamed ayaa mar kale ku celiyey sida ciidanka Soomaaliya ay uga go-an tahay la wareegidda amniga guud iyo mas-uuliyadda amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka. ATMIS ayaa horey u wareejisay dhowr saldhig oo ku yaala deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan ka howlgala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ATMIS ee haatan baxaya ayaa waxaa bedelaya howlgalka cusub oo magaciisa lagu soo gaabiyey UNSOM, kaasi oo hoos tegi doona isla Midowga Afrika, iyada oo Masar iyo Jabuuti ay noqon doonaan dalalkii ugu horreeyay ee ciidamadan ugu yabooha howlgalka Soomaaliya. Howlgalka bedeli doona haatan kuwa jira ee ATMIS ayaa loogu talagalay in uu taageero dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasilinta dalka.